Alla, maxay ku dhigeen? War ninka Afqallooc ahay balaa ka raacda. Fiiri, nimankaas waxay isu bahaysanayaan wiilkaa la yidhahda Liil Baliil, waa Chris Brownka Soomaaliya. Wey Chris Brownka Soomaaliya wiilkaas u heesaayo leh Liil Baliil waa mucjiso. Marka naag halkaa futada ruuxaysa lagu leeyahay Liil Baliil ha loo caayo. Liil Baliil maxaa lagu caynaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysa, waa wacan oo wanaagsan. Haddaad tahay kulankaa igu horreeyaad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana saar. Markaad nuxurku hadal ka soo bogatana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dhaweyd ee weliba ugu dambeysay baraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn u haystay hadalhaynta hees muran badan dhalisay, taasoo hablo badan lagu aflagaadaynayo markii ay raabo baran niman raabaraa oo fara badan ay soo galeen, hablahana ay u hiiliyeen. Markasta gobonimada iyo raganimadaba waxay ku jirtaa markastoo hablaha lasoo weeraraba in dhinaca hablaha la istaago, weliba lana difaaco af iyo adinba. Balse rag badan ayaa saas sameeyey, kuwaasoo soo difaacay, welibana dadkii hablaha aflagaadeeyeyna siyaabo xun usoo bahdilay. Haddaba dhankiisa waxaa xurguf hore ka dhexaysay ninka loo yaqaano Daar Calisow iyo weliba Ilka Case, Ilka Case iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa hadda isaguna labahaa soo shiday oo tuunbaraac soo noqday, isaga oo garabka saaray inaanu cod iyo weliba talent ku gaari karin Liil Baliil, ninka Ilka Case la yidhaahdo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulantay si weyn u haystay hadalhaynta Daahir Calasow, kaas oo la saftay ayay leeyihin sida hadalka u dhigeen iyo weliba hadalka laga dhadhansanayay Daahir Calasow inaanu gaari karin ninka loo yaqaana Liil Baliil Ilka Case, weliba hadal la cayaya, kuwaasoo aanan anagu halkan ka sheegayn uu lahaa markaana uu ku hadaaqayay. Haddaba heesta murmuranka badan iyo isjijiidka badan dhalisay ayaa ahayd tii hablaha badan ee weliba tiktokerada loo qaaday ay Liil Baliil iyo weliba ninka loo yaqaano CK ay soo qaadeen. Haddaba hadda ninka CK la yidhaahdo isaga dagaalo kale iyo weliba duufaano kale ayaa meelo kale kaga socda, oo ilaa hadda waa la ilaaway. Isaga iyo Shiine Culay ayaa la isu daayay, kuwaasoo isjiidjiidadkoodu iyo weliba murankooda uu farabatay ninka Ayuub Kaale la dhaho. Intaas ayaa dhana. Haddaba CK ayaa isaguna ku jira mawjadaha ay isaga iyo dhexda baalanaya ninka loo yaqaano Shiine Culay. Haddaba ninkiisa isagu waxaa hadda labahaa soo shitay isaga oo taageeraya Liil Baliil ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow, kaasoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada isaguna ka waday ololaha ka dhanka ah in uu kor u qaadi doono ninka loo yaqaano Liil Baliil, isaga oo weliba talent-iyo hiba leh waxaa le Liil Baliil. Haddaba rapper-ka weyn ee CK ayaa isaguna waxa uu mar hees uu ku karbaashiyay hablaha kadib aanu raaligelinayo meel uu marayo toona aan la arag. Haddaba Ilka Case Qayska ayaa isagu ku bahdilay nimanka hablaha soo caayay hees, taas oo weliba uu ku sheegayo habluhu inaanay cidna gaari karin, weliba ay wada qaali yihiin oo weliba ay gob yihiin hablaha Soomaalida, qofka weliba isaga hablaha caayana aanu colnahay, weliba haddii aan la deyn juqajuqeynta iyo waxyaabaha la wado aan ka jawaabi doono. Balse hees uu kaga jawaabay markii hore uu ku sheegay inaanay haba yaraatee habluhu wax iina lahayn. Marka ay raganimada iyo weliba wanaaggu waxa uu ku jiraa inay raggu sidooda isula gogoostaan, balse aan hablaha meesha la keenin. Markii horena khalad ayay ahayd in hablaha lasoo qaado, weliba hablaha goobaha nooca.